Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Sale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tagay dhismaha xabsiga guud ee magaalada Muqdisho. Xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa digniin ka soo saaray in magaalada Muqdisho aan lagu isticmaali karin hub aan sharciyeysnayn. Inta la xaqiijiyey, 11 ruux ayaa ku dhimatay dhismo ku yaalay magaalada Aleppo ee dalka Suuriya oo soo dumay.